Waa sawir suuradda bini'aadanka oo kale loo yeelay oo lagu dul qoray The Mad Mullah. Waa magaalada Burco oo markaa Ingiriisku uu ciidan ku tababarayey, isagoo markaa u keenay target practice oo markaa sayidka oo kale ugu dul sawiray, iyadoo markaa ay leeyihiin waa sayidkii oo ku shiish barta. Waxaa kasii daran, xagga hoose waxay ku qoreen markaa Thomas waa sarkaal magacii oo Ingiriis ah, favorite target, waa targetkiisa ugu jecel yahay inuu ku practice gareeyo xabadda, with the Mad Mullah drawn on it, oo markaa aanu ay ku dul qoreen wadaadkii waala. Marka waxay leeyihiin halkan waxa weeye kasoo qaadaan oo sayidkii oo kale markaa suuradoo kale ay u yeeleen bini aadana, kadibna waxay dhaheen ku shiish barta. Yacni cunsurinimada iyo nacaybka halkaasuu ka gaadhay. Dabcan dadkan waa dadkii markaa raaciyadda u ahaa Ingiriiska. Marka sayidku runtii dadka noocaasuu la dagaalamayey gaalada. Markaa fikrada noocan oo kale dalka xilligaa keenay, dadkii Soomaaliyeed ee u shaqaynayana waxaa iyo wax ka daran ku quraamayey oo ku tababarayey oo u sheegayey. Waa dad markaa xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta oo markaa waddankooda ay kusoo duuleen, habase kusoo duulaane markaa uu iska celiyey. Waxaad moodaa in markaa dadkii waxaan samayn jiray waxyaabahan aan haddeer idin tusayo oo itusoo taabsiid ah in markaa weli qiil loo yeelayo dadkii sayidkoo markaa naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba difaacayana la maagayo. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha xaqiiqda ee markaa dukumentiyada la qariyey ee markaa cadowtinimada dadka gaalada la socda iyo gaaladu waxa ay aaminsanaayeen heerka ay leekayd. Maxay kula tahay adiga?